Waa maalin Axadda, 22-ka bisha Juun sanada 2025-ka. Qodobada wararka Kaab waxaa ugu waaweyn saaka: Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Mareykanka oo si rasmi ugu biiray dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Dhinaca kalena, Ayatullaahi Cali Khamenei oo soo gudbiyey saddex musharax oo bedeli doono lacala haddii la dilo. Qodobada iyo kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka la diyaara. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal, subax wanaagsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa in toddobaadkan uu booqasho ku tago magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland, isagoo kulan heer saraa la qaadan doono madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli ay dalka ka jirto xaalad siyaasadeed oo cakiran, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen. Booqashadan oo ay xaqiijiyeen ilo ku dhow labada maamula ayaa ujeedadu tahay in lasii adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleed iyo in la iska kaashado arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka ee soo jiitamaya iyo xaaladda amni. Wadahadalada la qorsheeyay ayaa la rajeynayaa in sare u qaada iskaashiga labada dhinac, dib u dhisaan kalsoonida siyaasadeed iyo in wax laga qabto caqabadaha baaxadda leh ee horyaala nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan madaxweynaha Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa mid muhiimad gaara u leh iswaafajinta istaraatiijiyadda gobolada, in la yeesho aragti mideysan arrimaha waaweyn ee qaranka. Waxaa sidaasi yiri sarkaal ka tirsan maamulka Puntland oo codsaday in magaciisa la shaacin. Labada hogaamiye waa xulafo soo jireen ah oo u ololeeya nidaam federaali ah oo awoodda loo baahiyo, waxaana iskaashigooda loo arkaa mid culeys siyaasadeed ku keeni kara dadaalada awood urursiga ee ay dowladda dhexe ka wado magaalada Muqdisho. Wadahadalada waxaa udub dhexaad u ah ismariwaaga siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee muddada dheer aan xalka loo helin, khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee maamul goboleedyada ee ku saabsan qaab dhismeedka doorashada, wax ka beddelka dastuurka iyo awood qeybsiga ayaa curyaamiyey horumarka siyaasadeed, waxaana dib u huray kalsooni daradii jirtay. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni labaduba waxay si isdaba joog ah u dhaliileen maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamay mid wada go-aan aan laga tashan oo ka hor la keenay, kuwaas oo meesha ka saaraya codka iyo aragtida maamul goboleedyada. Falaqeeyaasha siyaasadda waxay tilmaameen in kulankani uu gacan ka geysan karo abuurista aragti mideysan oo ku aadan habraacyada doorashooyinka, islamarkaana uu xoojinayo baaqa loo jeedinayo hanaanka siyaasadeed ee loo wada dhan yahay. Labada maamul ayaa si cad waxa ay u diideen habka doorashooyinka ay dowladda dhexe u wada, waxa ayna diideen inay kasoo qayb galaan shirkii wadatashiga qaran ee dhowr mar lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo militari oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u ogol leedahay mar kale inay kula wareegto degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyada militari ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyay ka socdeen degmada Aadan Yabaal, masaajidka Cali Guduud, deegaanada Ceel Cali Cabdi iyo sidoo kale Xawaadle oo dhammaantood hoostaga gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Dowladda ayaa mar kale waxay isku dayeysaa in deegaano badan oo gacanta ururka Al-Shabaab ku jiro mar kale ay dib ugu saarto, iyadoo dhinaca kalena laga cabsi qabo in dagaalka foolka fool ah gobolkaasi mar kale ka qarxo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay daganeyd xaaladda dagaalkaas. Ha ahaatee, mar kale ay dowladda federaalk Soomaaliya isku dayeysay in deegaano ururkaasi ay mar kale la wareegeen ay gacantooda kusoo celiyaan. Degmada Aadan Yabaal ayaa ururka Al-Shabaab dagaal ay ku qaadeen oo qaraxyo ku bilowday ay kula wareegeen, iyagoo ilaa ay haatana ku sugan. Mar kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isku dayeysa in gobolkaasi ay ka hirgeliso dhaqdhaqaaqyo iyo guluf colaadeed oo ku aadan sidii mar kale deegaanadaasi ururka Al-Shabaab gacantooda looga saari lahaa. Deegaanka Xawaadley ayaa ururka Al-Shabaab ay la wareegeen, iyagoo si nabad ah kula wareegay mar ay ka baxeen ciidamada Burundi ee nabad ilaalinta u joogo koonfurta Soomaaliya, halkaas oo ay si iskood ah mar kale ururka Al-Shabaab ula wareegeen. Hase ahaatee, dowladda ayaa mar kale waxay isku dayeysaa in deegaanadaasi ay mar kale gacantooda kusoo celiso, iyadoo dagaalo, iyadoo dhaqdhaqaaqyo militari iyo ciidamo fara badan oo ay dowladda halkaasi kusii daabuleyso dadka deegaanka ay soo sheegayaan, iyagoo cabsi ka qabo dadka deegaanka in lagu dul dagaalamo, sidoo kalena saameyn ay ku yeelato dagaaladaasi labada dhinac u dhexeeya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa iyagana dhaqdhaqaaq ka wadeen gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, iyagoo la wareegay deegaano hor leh oo gacanta dowladda ku jiray iyo degmooyin oo ay weeraro ku qaadeen, taasoo ay la wareegeen ilaa ay haatana weli ay ku sugan yihiin. Si kastaba haatee, gulufkan colaadeed ee ka dhana ururka Al-Shabaab ayay dowladda federaalk Soomaaliya mar kale isku dayeysaa inay ururka Al-Shabaab deegaano gacantooda ku jira ay ugu saarto. Waa tahay daawadayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii subaxnimo ee saaka. Mareykanka ayaa mar kale waxa uu si rasmi ah ugu biiray dagaalka ka socda Iiraan, isagoo duqeymo culus ka geystay Tahraan, sidoo kalena duqeeyay goobo muhiim u ahaa Iiraan. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa Sabtidii sheegay in ciidamada Mareykanka ay duqeeyeen saddex goobood oo ku yaala Iiraan, tallaabadaasi oo si toosa Mareykanka uga qaybgelinayso dadaalka Israa'iil ay ku dooneysay inay ku curyaamiso barnaamijka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. "Waxaan soo gabagabeynay weerar aada u guuleystay oon ku qaadnay saddex goobood oo nukliyeerka ee Iiraan oo ay ku jiraan Fordow, Natanz iyo Isfahan," ayuu yiri Trump oo qoraal soo dhigay baraha bulshada. "Dhammaan diyaaraduhu waxa ay hadda ka baxsan yihiin hawada Iiraan. Culays buuxo oo babooyin ah ayaa lagu soo daadiyey goobo ugu muhiimsan Fordow. Dhammaan diyaaraduhu waxay si nabad ah u socdaan saldhigyadooda," ayuu yiri Trump. Trump wuxuu kaloo sheegay in la adeegsado diyaarado qarsoon, balse ma uusan cayimin noocyada bambooyinka lasoo daadiyay. Aqalka Cad iyo Pentagonka ayaa si islamarkiiba faahfaahin ka bixiyay howlgalka. "Tani waxay waqti taariikhi u ah Mareykanka, Israa'iil iyo guud ahaanba dunida. Iiraan waa in ay hadda ogolaataa inay dagaalkan dhameyso. Duqeymahan waa go-aan halis ku ah Mareykanka, maadaama Iiraan ay ballan qaaday inay aargudan doonto haddii uu ku biiro Mareykanka Israa'iil." Sidoo kale shaqsiyan Trump ayaa khatar ku tahay isagoo ku guuleystay Aqalka Cad, isagoo ballan qaaday inuu Mareykanka ka ilaalin doono khilaafaadka dibadda ee qarashka badan ku baxo, islamarkaana quursaday qiimaha faragelinta Mareykanka. Trump waxa uu Jimcihii u sheegay suxufiyiinta inuusan dan ka lahayn in ciidamada dhulka loo diro Iiraan. Wuxuu hore u tilmaamay in go-aanka madambeysa uu gaari doono 2 toddobaad gudahood, jadwal u muuqdo mid aan jirin maadaama xaaladda si deg deg ah isu bedeshay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa Arbacadii Mareykanka ugu digay in duqeymaha lagu beegsado Jamhuuriyadda Islaamiga ay keeni doonaan burbur aan la soo celin karin oo iyaga soo gaaro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay kuna dhawaaqay faragelin kasta oo Mareykanka ka timaada waxa ay noqon doontaa bilowga dagaal dhammaystiran ee gobolka ka dhaco. Trump wuxuu ballan qaaday inuusan u ogolaan doonin Iiraan inay hesho hub nukliyeer ah, wuxuuna markii hore rajeynayay in hanjabaada xoogga ay keeni doonto in hogaamiyeyaasha dalkaasi ay si nabad ah ugu tanaasulaan barnaamijkooda nukliyeerka. Milatariga Israa'iil ayaa Sabtidii sheegay in ay u diyaar garoobayaan suurtagalnimada dagaal dheer, halka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu ugu digay ka hor weerarka Mareykanka in ka qaybgalka ciidamada Mareykanka uu noqon doono mid aad iyo aad khatar u ah. Rajada dagaalka ballaaran ayaa sidoo kale soo ifbaxday. Maleeshiyada Xuutiyiinta ee Yemen ee Iiraan ay taageerto ayaa sheegay inay dib u bilaabi doonaan weerarada maraakiibta Mareykanka ee Badda Cas haddii maamulka Trump uu ku biiro ololaha milatariga Israa'iil. Xuutiyiinta waxay hakiyeen weerarada nooca bishii Maaj kadib heshiis ay la galeen Mareykanka. Safiirka Mareykanka Israa'iil wuxuu ku dhawaaqay in Mareykanka uu bilaabay duulimaadyo lagu daadgureynayo dadka, kuwaas oo ahaa kuwii ugu horreeyay ee ka baxa Israa'iil tan iyo weerarkii Xamaas ee Oktoobar sanadii 2023-ka, kaasoo sababay dagaalkii Gaza. Waa tahay daawadayaal, Ayatullaahi Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in saddex musharax ay u tartamayaan xilkiisa oo ah haddii la dilo in ay booskiisa buuxiyaan. Sida ay New York Times u sheegeen saddex sarkaal oo Iiraan ee kuwaas oo si dhow ula socdo qorshayaasha degdega ah ee dagaalka. Tallaabadan ayaa lagu macneeyey mid looga gaashaamanaya isku day dil, iyadoo gebi ahaanba loo joojiyey isgaarsiinta tiknoolajiyada si ay u adkaato in la helo goobta uu ku sugan yahay. Ayatullahi Cali Khamenei oo ku jira qol difaac adag oo dhulka hoostiisa ah ayaa si taxatar leh u magacaabay shakhsiyaad kala duwan oo bedeli doona silsilada hogaanka ciidankiisa haddii ay dhacdo in la dilo saraakiil kale, iyadana oo mas-uuliyiinta sheegeen in uu sidoo kale magacaabay saddex wadaad oo sare, kuwaas oo xusay in loo dooran karo bedelkiisa haddii uu dhinto, taas oo ah arrin muujinaysa culeyska ay wajahaysa hogaamintiisa adag. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaana kusoo afmeyneynaa barnaamijkeeni subaxnimo. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.